Waxaad la shaqayn jirtay Somaliland muddo dheer baad la shaqaynaysay.
Waagii hore Muddo dheer Waxa Kalifay markii saraakiishii la midka ahayd ay ka soo baxeen oo ay u baxeen, waxaana ay baraha bulshada dhigayaan kooxdan SNM cagajiidka ahi wax ka jiraa ma jiraan.
Maxaa kalifay inaad ka soo goosato?
Aniguna mar hadday halkaa ka bilaabeen oo soo guurtadii ama dadkii maatooyinka halkaa ku xasuuqeen, waxay la tahay dagaalkii haddeeruu kowsaday. Waxba kama jiraan. Waa been, waa kutire kuteen, waa inaga, waa idigaan dee leef aan u fadhiyo xafiiskii Koronto. Marka nimankan
Qofka aad buu kuga ekaa muuqaal hore amase qof ku eg?
Mada, waa sawirkaygii ee meesha xafiiska ay ooli jiray ayay soo qaateen oo Photoshop ku sameeyeen. Marka waxa kan wax u taraya iyo wax u qabanaya ma aha. Nin dalka iyo dadkaba la yaqaan baan ahay. Waa nasiib darro. Anigu waana ka qayb gelayaa, waana is arki doonaa.
Dagaalkii ma ku jirtay?
Dagaalkii me habeenkaa waa ka sukeeyey.
Waa ka sokeeyey.
Waa meel ka sukaysaan joogay. Haddeer Laascaanood baan soo gaadhayse, waan ka bixi doonaa insha Allah si deg dega oo dhaqsaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta warbaahinta Daljir, aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa xarunta warbaahinta Daljir ee Laascaanood nagu soo booqday Colonel Cumar Axmed Cabdille oo ka mid ah saraakiisha reer SSC Khaatumo. Cumar waxa uu ahaa saraakiil ciidanka badda u qaabilsan maamulka Somaliland oo bishii December ee sanadka hore isu soo dhiibay maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu dagaalkii daraad ka dhacay gobolka Sanaag ka soo muuqday, isagoo oo muuqaalkiisa ama sawirkiisa aada baraha bulshada ugu muuqday. Waxaa la sheegay in dagaalkii lagu qabtay sarkaal. Waxaa la sheegay in dagaalkii lagugu qabtay, sawirkaaga aada baraha bulshada u qabtay. Laascaanood baad nala joogtaa iminkana, sidee wax u jiraan?
Waxaas waxa qoladan SNM tu baraha bulshada ay dhigtay bisha 17-keedii Abriil. Hawshaasuna waxba kama jiraan. Nimankaas waxay soo weerareen reer guuraa degan degaankooda, sida loo yaqaano meesha la yidhaahdo Daanweyne ama Carmo. Toddoba tignika ayaa kaga soo baxay meesha la yidhaahdo Dhuur. Nimankaas wax tignikaa ma haysan, deegaankoodii bay joogeen. Waxay ahaayeen niman reer miyiya, reer miyiguna dacalkay isku hayeen. Nimanka halkaasaa lagu laayey. Markii la laayeyna gaadhi meesha ku aasmado u soo gurmaday oo halkaa ku cadilmay bay qabsadeen. Gaadhigaana rag bay ku qabsadeen. Waxaana ay baraha bulshada dhigayaan kooxdan SNM cagajiidka ahi wax ka jiraa ma jiraan. Aniguna mar hadday halkaa ka bilaabeen oo soo guurtadii ama dadkii maatooyinka halkaa ku xasuuqeen, waxay la tahay dagaalkii haddeeruu kowsaday. Caqaawibka halkaa ka galeenna waa ka naasnaasin doonaan.
Way muuqaalkaaga ama sawirkaaga baraha bulshada wareegayay.
Waxba kama jiraan.
Ka warran.
Waa been, waa kutire kuteen, waa inaga, waa idigaan dee leef aan u fadhiyo xafiiskii Koronto. Marka nimankan
Qofka aad buu kuga ekaa muuqaal hore amase qof ku eg?
Mada, waa sawirkaygii ee meesha xafiiska ay ooli jiray ayay soo qaateen oo Photoshop ku sameeyeen. Marka waxa kan wax u taraya iyo wax u qabanaya ma aha. Nin dalka iyo dadkaba la yaqaan baan ahay. Waa nasiib darro. Anigu waana ka qayb gelayaa, waana is arki doonaa.
Dagaalkii ma ku jirtay?
Dagaalkii me habeenkaa waa ka sukeeyey.
Waa ka sokeeyey.
Waa meel ka sukaysaan joogay. Haddeer Laascaanood baan soo gaadhayse, waan ka bixi doonaa insha Allah si deg dega oo dhaqsaa. Waxaana tegayaa furinta, waxaana tegayaa goobahooda, godkay galaan iyo gurigay joogaanba way calaamadsan yahay.
Dhammaadkii sanadkii hore bishii December ama bishii 12aad baad kasoo goosatay Somaliland kasoo goosatay. Maxaa markaa ku kalifay?
Waxay kalifay, sababaha ay kalifay waan kuu sheegayaa. Koronto, waxay kalifay de gobolka gobol maamul ka jira baa ahaa Somaliland. Wixii dowlad ku sheeg ahaa nin walba jabhad buu ka haystay. Dee mara maadaama jabhada loo baxay, maamulka meesha wuu ka baxay. Aniguna de markaa ma aan fadhihi karo meel dadkaygii lagu duulay oo nimankii saraakiisha ahaa ilaa teatalka ahaa ay u jabhada kaxaysteen, sida jabhaddan T36, jabhad kale, wixii oo dhamme waxay iskugu baxeen mooryaan. Waxayna ku baxeen dadkii. Maadaamay beelihii weerar ku qaadeen, aniga fadhiga ii yaallaa ma aha fadhi caqligala, waana damiir xumo iyo dadnimo xumo inaan halkaas ii fadhiyo. Waxaa igu kaliftay markaa inaan dadkayga la dareen noqdo, la dagaal galo.
Dee gumaysiga SNMta ah aanu dee dhinac uga soo wada jeesano. Haddeera waa nimanka sidaa arrimahaa sameeyey. Dhulkaas dhul deegaanu ahaa, beeluhu dhinacay isku hayeen, waana la xaqdhowrayey in mamnuuc bay ahayd in reer guuraa la taataabto ama maato, maadaamay u ay ku baxeen oo laayeen oo technical u adeegsadeen. Maanta ayaa hawli korodhay. Hawshaas caqaabkeeda waa helayaan, waana loo diyaar garoobayaa. Anigu nin deegaankaa baan ahay, nin ay aanu wada garanayno baan ahay, aanu wada niman deegaankaa baan ahay. Meesha ay joogaan oo dhanna way wada calaamadsan tahay.
Way Ceere Gaabo, reer Ceere Gaabaad ahayd, si fiican baad u og tahay. Ceere Gaabo magaalo waxay ahayd beelo badan ay degan yihiin. Dagaalka Ceere Gaabo sidaad u aragtaa?
Dagaalka Ceergaabo waxaan u arkaa dagaal ummadda weerarka lagu soo qaaday, iyagaa ku soo qaaday, iyaga iyo ciidankooda iswataa dadkan laayey, iyagaa dadka barakiciyey. Deegaanka Hartigu ciidanuma joogin oo maamulku sheegaasaa markii hore dee systemkaasa ka shaqaynayay. Systemkii de halkii laga dugsan lahaa ciidan ahaan ay ciidanku dadka u dhaxayn lahaa, ciidankii iyo populationkii oo wada duulaya dadkan laayey. Waana daawanayseen oo leef bay dee ku jiraan oo waxa kan waa recording arkiifiyadaas. Haddeer haddii la baadho dee waa laga arkayaa. Sidaasaa dadku uga soo baxay, dhibtaasaana koos garaysay in maatooyinku ka soo baxaan.
Way adigu iyagaad ka mid ahayd? waad la Shaqaynaysay in badan baad ka mid ahayd.
Wax badan baan ka mid ahaa. Deegaankii guryahaygii
Rugcadaaga saraakiisha deegaankaad ka mid ahayd. Maxaad halkaa aad u odhan weyday xilligaasi in ugu shaqayn weyday in dagaalku la joojiyo oo shacabka la
Waanu ka shaqaynay, waanu ka shaqaynay, waa naloo joojin waayey. Waanu ilaa guud waanu kala hadalnay, waanu ka shaqaynay, way is hortaagnay. Markaan aragnay dee inaa xaaladdu faraha ka baxday, dee nin walba wuxuu ku faylay reerkiisii, nin walba reerkiisii. Dadweynihiina maatooyinkana waa ka baxeen oo degaamadii ku dhowaa ayay uga baxeen. Wax magaalo weyn qabtay iyo wax tuulooyinka u baxay bay noqdeen. Halkaa dil baa ka dhacay, mageydooyin baa lagu laayey, maataa lagu laayey, caruuraa lagu laayey. Waxaasoo dhanna maamulkaasaa mas-uul ka ahaa SNM.
Iminka dee in lagu qabtay dagaalka lagugu qabtay baa aada baraha bulshada ugu jirta, muuqaalkii faafay Laascaanoodna iminka joogta. Si aad u aragtaa adigoo nool in qabasho iyo maxbuus lagu siiyo?
Waxaan u arkaa maalintii Maalintii dhowda ra-iisul wasaaruhu yimi, markay itaal waayeen waxay yidhahdeen waa u qunuudaynaa, waanu u qunuudaynaa. Tayda taasay ka dhigan tahay dee hay qunuudeen ya ilaa aniga leef idinla jooge, leef waan idinla jooga. Wax ka jiraa ma jiraan. Marka waa iska tamar dara ay Photoshop ku samaynayaan iyo hebel baanu qabanay iyo waa iska sheekooyin raqiisa. Marka anigu waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa ii jeedaan anigoo Cumar Axmed Cabdullah corneylkaasa. Marka waxaan leeyahay dee hawshu saasay u dhacday.
Maxaad halkan baaq ka jeedin lahayd?
Baaq waxaan ka jeedinayaa in maleeshiyadaas la iska dhiciyo, xaqdarrada ku socota, maatooyinka weeraraysa, in loo midoobo, la iska dhiciyo. Laascaanoodba dulmi leeyahay, dulmiga iska qaadeen, dulmigana Ceerigaabo si deg dega looga qaadaya, si deg dega baa looga qaadaya oo dhaba ya.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Corneel Cumar Cabdille oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee maamulka Somaliland, kana soo goostay bishii December ee sanadkii hore, haatanna ka mid ah saraakiisha reer SSC Khaatumo. Sarkaalkan waxa ay sheegeen dagaalkii daraad Somaliland in lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag. Hase yeeshee maanta ayuu nagu soo booqday xarunta warbaahinta Daljir magaalada Laascaanood, isagoo halkani waraysi dheer nagu siiyey. Tali, aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo mahad celinaya.